Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa garoon ay leeyihiin ciidamada milatariga oo ku yaala Scotland. Ciidamada milatariguna waxay ku dadaalayaan sidii ay u soo badbaadin lahaayeen diyaarada ay afduubteen koox tuuga ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa ciidamada inuu hogaaminayay taliyo lagu magacaabo Darmon. Taliyaha iyo ciidankiisa waxaa loo sheegay in la dilay duuliyihii waday diyaaradda. Daqiiqada gudahoodna waxaa layna tusayaa diyaaraddu inay soo cagadhigatay Scotland. Islamarkiina ciidamada milatarigu waxay bilaabeen inay isku soo hareereeyaan diyaaradda. Muddo kadib waxaa layna tusayaa diyaaradda inuu kasoo degtay wiil yar oo wata baarashuud. Islamarkiina ciidamadu waxay bilaabeen inay hareereeyaan cunuga. Islamarkiina ciidanka milatarigu waxay ogaadeen diyaaradda inuu ku jiro afduubtuhu. Ninku wuxuu la hadlay taliyaha, wuxuuna u sheegay inuusan ahayn argagixiso. Wuxuu taliyaha ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaan kuu sheego xaqiiqada dhabta ah ee diyaaradda." Intaas kadibna dhakhaatiirtu waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan cunuga yar oo lagu magacaabo Eliyaas. Saaxiib, aan dib ugu laabanno meeshii ay ka soo bilaabatay dhacdadani. Maalin maalmaha ka mida waxaa layna barayaa haweenay lagu magacaabo Naate oo doonaysa inay dhoofto. Waxay la hadlaysay dhakhtarkeeda, waxayna u sheegtay inuu ku dhacay xanuun aan la garanayn waxa uu yahay. Kadibna waxay bilowday inay la hadasho wiilkeeda. Ugu dambaynna iyada iyo wiilkeeda waxay ku kulmeen airportka. Waxyar kadib Naatsha waxay wiilkeeda u sheegtay inay aadayso musqusha. Islamarkaasna waxaa layna tusayaa Ilyaas inay isbarteen nin lagu magacaabo Faarid, wuxuuna weydiiyey meesha ay jidho hooyadii. Intaasi wixii ka dambeeyeyna duuliyayaashu waxay bilaabeen inay isku diyaariyaan inay duuliyaan diyaaradda. Isla waqtigaas waxaa layna tusayaa duuliyayaasha inuu ka mid yahay nin lagu magacaabo Eightball. Kadibna diyaaraddu waxay bilowday inay u jihaysato dhankaas iyo Jarmalka. Naaja waxay ka soo baxday musqusha, waxayna bilowday inay daawato sawirada ninkeeda. Muddo ka hor waxaan ogaanaynaa iyada iyo ninkeedu inay galeen safar. Cimiladu waxay ahayd mid aanan wanaagsanayn, islamarkaana waxaan ogaanaynaa inuu ka xumaaday baabuurku. Kadibna ninkeedu wuxuu bilaabay inuu raadiyo cid u hagaajisa baabuurka. Haweenaydu waxay bilowday inay soo aaddo meeshii uu yimid ninkeedu, islamarkiina waxay meesha ku aragtay dhiig. Kadibna waxay bilowday inay soo gasho guri yar oo ku yaalay agteeda. Daqiiqada gudahoodna waxaa layna tusayaa haweenayda inuu soo weeraray vampire. Sidoo kalena waxay ogaatay inuu u dhameeyey ninkeeda. Aan dib ugu soo noqonno wakhtiga hadda la joogo. Waxaa layna tusayaa Eightball inuu la soo baxay mindi, sidoo kalena u dhameeyey mid ka mida duuliyayaasha. Islamarkiina waxaa layna tusayaa inuu soo baxay afduube kale oo lagu magacaabo Curtis, waxayna bilaabeen inay u dhameeyaan duuliyihii labaad ee diyaaradda. Sidoo kale waxaa soo kacay afduube kale oo lagu magacaabo Karal. Isla waqtigaas Eightball wuxuu shacabka u sheegay diyaaraddu inay tahay afduub. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa inuu soo kacay afduube kale oo lagu magacaabo Beeg. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dibadda u tuuro meydkii duuliyayaasha. Intaasi wixii ka dambeeyey afduubayaashu waxay shacabka u sheegeen inay gacmaha madaxa saartaan. Sidoo kale waxaa layna tusayaa inuu soo kacay afduube kale oo lagu magacaabo Joori. Eliyaas wuxuu dareemayey muruga, wuxuuna doonayay inuu u tago hooyadii. Naadsa waxay bilowday inay u soo cararto dhankaas iyo wiilkeeda, balse waxaa soo kacay Eightball, wuxuuna u dhameeyey haweenayda. Isla waqtigaas waxaa layna tusayaa inuu soo kacay Curtis, wuxuuna bilaabay inuu canaanto Eightball. Isla waqtigaasna waxaa layna tusayaa Naate inuu u soo laabtay dareenkeedu. Wax yar kadib haweenayda waxay maqashay ey ciyaya. Beeg wuxuu u yimi Faarid iyo laba afduubte oo kale, wuxuuna ku amray inay dowladda u sheegaan in la afduubtay diyaaradda. Naata waxay bilowday inay isqariso, islamarkiina waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen Curtis iyo Yuuri. Haweenaydu waxay soo qabsatay eyga, waxayna bilowday inay cabto dhiiggiisa. Yuuri wuxuu maqlay jabaqda ka soo baxaysa agtiisa. Waxaa ku soo booday Naata, waxayna bilowday inay soo gebagabayso noloshiisa. Islamarkiina waxaa layna tusayaa haweenaydu inay si toos ah iskugu beddeshay vampire. Isla waqtigaas afduubayaashu waxay sheegeen inay doonayaan inay qarxiyaan diyaaradda. Si lama filaan ah afduubayaashu waxay ogaadeen in la dilay saaxiibkood Yuuri. Naata waxay soo gashay diyaaradda, waxayna bilowday inay iska dhigto mid aanan waxba samayn, balse afduubayaashu waxay aamineen haweenaydu inay ka dambayso wax kastoo ka dhacaya meesha. Iyada iyo cunugeeduna waxay bilaabeen inay soo aadaan meesha laga maamulo diyaaradda, balse waxay ogaadeen inuu dhintay duuliyuhu. Naatsha waxay u timi shacabka, waxayna ku tiri: "Waxaan doonayaa qof awood u leh inuu duuliyo diyaaradda." Islamarkiina waxaa soo kacay nin lagu magacaabo Mo'ducaale, wuxuuna sheegay inuu xirfad u leeyahay inuu duuliyo diyaaradda. Faaridna wuxuu bilaabay inuu niyadda u dhiso shacabka intooda kale.
Kadib Naaja waxay bilowday inay qolka duuliyaha ka soo xirto hoosta. Afduubayaashu waxay la hadleen dowladda, waxayna sheegeen inay burburin doonaan diyaaradda. Naaja waxay bilowday inay dejiso wiilkeeda Eliyaas. Kadibna duuliyaha cusub wuxuu bilaabay inuu maamulo diyaaradda. Si lama filaan ah, afduubayaashu waxay ogaadeen weli inay nooshahay Naadsha. Kadibna waxay bilaabeen inay u soo jihaystaan dhankaas iyo qolka laga maamulo diyaaradda. Waxay bilaabeen inay gargaraacaan albaabka. Nasiib xuma, Naadsha kama aysan furin albaabka. Isla markiiba tuugadu waxay bilaabeen inay soo afduubaan gabar yar oo ka mid a dadka shacabka ah, waxayna sheegeen inay soo gebagabayn doonaan nolosheeda haddii aanan la furin albaabka. Naadsha oo isbeddeshay waxay ka soo baxday qolka bayloodka, waxayna bilowday inay luqunta ka qaniinto Beeg. Isla markiina tuugadu waxay bilaabeen inay rasaaseeyaan haweenayda. Waxyar kadib waxaa layna tusayaa Beeg isaguna inuu isku beddelay vampire. Isla waqtigaas Eightball wuxuu ogaaday haweenaydu inay isku beddeshay vampire. Naata waxay ku soo laabatay qolka laga maamulo diyaaradda, waxayna wiilkeeda u sheegtay inuu ku jiro gudaha. Kadibna haweenaydu waxay bilowday inay isku soo xirto musqusha. Isla waqtigaasna waxaa layna tusayaa Eightball oo raadinaya. Wuxuu helay buuggii ay wadatay, wuxuuna bilaabay inuu akhriyo. Mid ka mid a afduubuhu wuxuu saaxiibkii u sheegay haweenaydu inay tahay vampire, balse ma uusan rumaysan hadalkiisa. Eightball wuxuu la soo baxay UV light, wuxuuna sheegay haweenaydu inay tahay vampire. Gudaha musqusha Naaja waxay bilowday inay isku durto cirbad, maxaa yeelay haweenaydu ma aysan doonayn inay samayso khatar ka badan tan ay samaysay. Waxyar kadib haweenaydu waxay soo xasuusatay xilligii uu yaraa Eliyaas. Eliyaas xilli kasta wuxuu ahaa mid aanan joojin oohinta. Maalin maalmaha ka mid a waxay bilowday inay ku xanaaqdo, sidoo kalena isku daydo inay soo gebagabayso noloshiisa, balse haweenaydu waxay bilowday inay iska saarto ilkaha si aysan u dilin wiilkeeda. Muddo kadibna waxaa layna tusayaa inay timi meeshii uu joogay ninkii dilay ninkeeda. Isla markiina waxaan ogaanaynaa ninka odayga ah inuu yahay madaxa vampire-ka. Wuxuu la soo baxay qorigiisa, wuxuuna bilaabay inuu toogto haweenayda. Kusoo laabo waqtiga hadda la joogo, Eightball wuxuu bilaabay inuu isku diyaariyay inuu u dhammeeyo haweenayda. Eliyaas wuxuu ka soo baxay qolka bayloodka, wuxuuna bilaabay inuu caawiyo hooyadii. Meesha waxa yimi afduubayaasha, balse haweenaydu waxay bilowday inay soo weerarto, balse Eightball wuxuu bilaabay inuu haweenayda ku ifiyo UV light. Kadibna wuxuu bilaabay inuu haweenayda ka shubto dhiig. Meesha waxa yimi Eliyas, wuxuuna bilaabay inuu isku dayo inuu u dhammeeyo Eightball. Nasiib xumo, xabaddu waxay jebisay daaqadda diyaaradda. Isla markiina dhammaan dadku waxay bilaabeen inay xirtaan oksijiin, maxaa yeelay waxay ogaadeen diyaaradda inay soo gashay hawo. Naaja waxay la soo baxday baasoolad, waxayna bilowday inay toogato Eightball. Duuliyaha waxaa ku adkaatay inuu xirto oksijiinta, isla markiina waxaa layna tusayaa inuu u dhintay oksijiin la'aan. Afduubayaashu waxay ka faa'iidaysteen fursadda, waxayna bilaabeen inay soo galaan qolka laga maamulo diyaaradda. Naaja waxay Fariid u sheegtay inuu ilaaliyo wiilkeeda Eliyaas. Waxyar kadibna waxay aragtay Eightball oo ku jira baabuur gudihiis. Waxay toogatay baabuurka. Nasiib xumo, waxay ogaatay inaysan karin xabaddu. Isaguna wuxuu bilaabay inuu isku duro dhiiggeeda, kadibna wuxuu bilaabay inuu isbedelo. Haweenayda waxay bilowday inay gubto baabuurka si ay u badbaadiso dadka intooda kale. Waxyar kadib afduubayaashu waxay ogaadeen baabuur la gubay. Nasiib xumo, isla markiiba waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi Eightball oo isku bedelay vampire. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu baacsado labadooda, sidoo kalena wuxuu qaniinay mid ka mida. Waxyar kadib mid ka mida shacabku wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu u dhammeeyo haweenayda, balse waxay bilowday inay la cararto nafteeda. Isla markiiba meesha waxa yimi Fariid, balse haweenaydu waxay bilowday inay qaniinto. Waxa soo kacay nin ka mida shacabka, wuxuuna bilaabay inuu toogto Eightball. Naaja si ay u badbaadiso Fariid waxay bilowday inay jarto gacantiisa. Isla waqtigaas shacabku waxay bilaabeen inay la dagaalamaan haweenayda, laakiin Fariid wuxuu dhammaan shacabka u sheegay inaysan waxba yeelayn. Fariid wuxuu haweenayda u sheegay diyaaradda inuu ka dhammaan rabo shiidaalku. Mid ka mid a dadku wuxuu Fariid u sheegay diyaaradda in lagu dejiyey Scotland. Waqtigaas Eliyaas wuxuu bilaabay inuu raadiyo hooyadii. Dhammaan dadka shacabka ahna waxay go'aansadeen inay u dhammeeyaan haweenayda. Naaja waxay Fariid u sheegtay in la qarxiyo diyaaradda si aysan u saamayn dunida inteeda kale, balse Eliyaas ma uusan maqlin hadalka hooyadii. Waxyar kadib haweenaydu waxay bilowday inay qaniinto Bastian oo ah ninkii sheegay Diyaaradda in lagu dejiyo Scotland. Intaas wixii ka dambeeyeyna haweenaydu waxay bilowday inay la dagaalanto Eightball. Eightball wuxuu bilaabay inuu qabsado albaabka diyaaradda, balse nasiib xumo waxaa layna tusayaa dhammaan jirkiisa inay gubtay qorraxdu, maadaamuu yahay vampire. Aan dib ugu soo noqonno wakhtiga hadda la joogo. Eliyas wuxuu dhakhaatiirta u sheegay wax kastoo ka dhacay gudaha diyaaradda. Isla markiina dhakhaatiirta waxay bilaabeen inay qaqabtaan Eliyas, kadibna waxay bilaabeen inay saaraan ambalaas si loo karantiilo, balse wax yar kadib waxaa layna tusayaa inuu iska tuuray ambalaasta. Isla wakhtigaasna askartu waxay soo galeen gudaha diyaaradda, waxayna bilaabeen inay qaqabtaan Fariid. Isla markiina Fariid wuxuu arkay Eliyas oo iska tuuray ambalaasta, wuxuuna bilaabay inuu u soo ordo dhankaas iyo diyaaradda. Islamarkiina Eliyas wuxuu arkay hooyadii oo dhammaan jirkeedu isku beddelay vampire. Markuu ogaaday hooyadii inay isku beddeshay bahal dhaba, wuxuu bilaabay inuu qarxiyo diyaaradda, maxaa yeelay wuxuu doonayay inuu badbaadiyo dadka intooda kale. Sheekadu waxay ku dhammaatay iyadoo layna tusaya Eliyas inuu u damqaday dunida inteeda kale. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Saaxiib, waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.